Labada qof ee jannada jeceshahay oo saxaabiyiinta ka mid ahaa.
Miifimisana umalehoy.
Waa sax, waa jiraan.
Laba saxaabi oo ay jannada jeceshahay.
Haye, soo noqo.
Dadka dhan adduunka jannaday jecel yihiin. Dadka maalintii Nebi Aadam ilaa maalinta ugu dambaysa, dadka dhan, xataa gaalada, "I will go to heaven" ay ku leeyihiin.
Munaafiqiintii Qur-aanka lagu sheegay inta ugu caansan noo sheeg, noo faa'iidey.
Munaafiq Qur'aan lagu sheegaa?
Waa jirtaa.
Soo qore, isag waa la soo qoraya.
Maya, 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 munaafiq Qur-aanka laguma sheegin magaciisa.
Munaafaqaa jiro.
Aan ku soxa adiga offside gashaadi. Magac oo qof lama sheegin munaafiqa. Gaal iyo munaafaqna yuu iskaga kaa qarsoomin.
Shabalaala.
Maxamed Bashiir offside ay gelisay walaal.
Shabalaala degdegin.
Abilahab muxuu ahaa?
Maya, hadda
Abilahab gaal waay, munaafiq maaha.
Sheegaya.
Okay.
Laakiin su ya.
Abilahba. Walaalow, waxaan haddaadan milyan gaarin ma iska dhaaftid.
Hal midaan kuu sheegaa marka.
Su-aasha ka jawaab, aniga.
Su-aasha waa ka jawaaba walaala, degdegin. Ani milyan aa gaartid wax ma u duubo. Marmar YouTube-ka waxaa laga yaabaa afar afar beri, shan beri inaa ka maqanahay, waayo anoo taajiraa dhashi.
Iweydii adne.
Qofka muslimka Wax waa qaldi karaa, ma fahmaysaa?
Hey, Shabalaala tuuro.
Waxaas ma ahan challenge.
Dhib male.
Ku soco. Aye.
Shabalaal ay adna soo tuure.
Waxaa sheegaysaa labada qof ee jannada jeceshahay oo saxaabiyiinta ka mid ahaa.
Miifimisana umalehoy.
Waa sax, waa jiraan.
Laba saxaabi oo ay jannada jeceshahay.
Haye, soo noqo.
Dadka dhan adduunka jannaday jecel yihiin. Dadka maalintii Nebi Aadam ilaa maalinta ugu dambaysa, dadka dhan, xataa gaalada, "I will go to heaven" ay ku leeyihiin. Qof walba jannaduu jecel yahay jannada, laakiin laba qof ay jeceshahay.
Labada qof ee jeceshahay oo saxaabiyaasha kamid ah.
Laba saxaabiyaa jira jannada waa jeceshahay la dhahay.
Aniga shaaba waana aamusaa.
Bilaal iyo Camaar.
Yes.
Waa saxan yihiin.
Intaa warwareejinaysa Shiikha.
Adna soo tuur.
Ma wallahi ana xataa commentiga lagu soo qoray.
Ah.
Ana xataa commentiga lagu soo qoray.
Tiimkayga very active waaye.
May waa kaa dejiyeen.
Aniga haddii loo mid waxaan ku weydiin karaa tiimkaaga dhan, xataa iyo kuwan tiimka aniga daawanahay hadday imaadaan xataa ay ka jawaabi karin. Laakiin mar kale mar kale mar kale ku gaadgaada Ramadaanka u dhiganaa.
Badi markaas weydii. Maya, badi markaas weydii. Maxaa Bashir hay adne?
Noo fasaxa.
Anna diinta le ku soconaa.
Mi adi mi cafinaysid.
May walaa, khayrka la kala faa'iidaysanaa, dhib male. Waa khayrka waa lagu degdegaa.
Hay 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 hay, ijaf waaya adna soo soco.
Munaafiqiintii Qur-aanka lagu sheegay inta ugu caansan noo sheeg, noo faa'iidey.
Munaafiq Qur'aan lagu sheegaa?
Waa jirtaa.
Soo qore, isag waa la soo qoraya.
Maya, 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 munaafiq Qur-aanka laguma sheegin magaciisa.
Munaafaqaa jiro.
Aan ku soxa adiga offside gashaadi. Magac oo qof lama sheegin munaafiqa. Gaal iyo munaafaqna yuu iskaga kaa qarsoomin.
Shabalaala.
Maxamed Bashiir offside ay gelisay walaal.
Shabalaala degdegin.
Shabalaala degdegin, geeska istaag. Wuu saxan yahay qurux ku dhigle.
Maya, dee khalad, diinta su'aal khalada lama keeni karo.
Waa jiraa.
Fircoon ayaa la soo qorayaa iyo Abujahl ayaa la soo qorayaa.
Wax badan
Abujahl munaafiq maaha, gaal waaye.
Maya, Cabdullaahi bin Ubay bin Salool allah munaafiq waay.
Bin Salool Qur-aanka laguma sheegin magaciisa.
Astaghfirullah.
Ha degdegin Shabalaala.
Dhibka jira waxa waa challenge kugu jira diintii aa challenge kaa galay. Cabdullahi bin Salam.
Maya, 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 dhiiq fiiri, dhiiqaha gelin.
Bas.
Su-aasha.
Anyway, muhiimadda taa waaye, ma kusii fogaanayno.
Kabood aniga waa kuu sheegay niyow.
Waa kaa.
Yaa saxan? Shabalaalaa saxan, Shabalaal adaa saxanaa lagu dhooyaa.
Magaciisa laguma sheegin Qur-aanka. Qur ku dhiga tartiib yaa waa iska soo subcisamaya Qur-aanka tafsiir ma dhegeysan. Subax lee ka soo dhamaysto waa soo baxday.
Maya, sug. Aruush. Adee wadaadaahe, yaa saxan labadooda?
Shabalaalaa saxan.
Cabdullahi bin Salool Qur-aanka laguma sheegin.
Aniga natus haddii lagu sheegay adig.
Laguma sheegin magaciisa, waa laga hadlay le, isagaa laga hadlay.
Magaciisa Qur-aanka laguma sheegin.
May May.
Mayaa la raadiyo.
Shabalaalaa saxan.
Muhiimadda in la raadiyo waay.
Qura ku dhigile waa qiyaanta.
Ma xaqiiq.
Laakiin xadiis waa sax, ma garatay? Qur-aanka laguma sheegin, xadiis waa oo looga hadlay.
Male shiiqi ugu weynaa.
Qur-aanka ugu dhahay mise diinta u dhahay? Macaanaya ninkaa naftirkiisa aanu ku degdegine. Maxamed Bashiir, diinta lagu sheegay muu dhahay mise Qur-aanka lagu sheegay uu dhahay?
Wallahi furdaaminaya wallahi.
Qur-aanka ku dhahay. Kaan hore asaa la jira aniga
Su'aashaada igu khafiifsaneed maha.
Anaaba fiima fi ahba kaan been hore ku dhigle, kaan been dambe Shabalaala.
Maaha.
Ma male wallahi.
Shiiqiyaa aniga shakiga geliyeybo diintii meel kale yaalo. War Qur-aankaa saddex jeer lagu weydiiyey shiiqoo see camal
Shiikha waxaa la rabaa aniga inuu tufaar rabo oo soo baxo.
Sayid bin Xaaris bas waay wax saxaabiga Qur-aanka lagu sheegay.
May day Iimaankoodan
Hadda Qur-aanka saddex jeer maqlay, Qur-aanka, Qur-aanka, Qur-aanka.
Iyo fahamkoodan baroobeynaya aniga waa ka aamusa, ma arkino. Shabalaala waa qaldan tahay xataa ma dhigin.
May maxaa fahantaa anaa toos igu socotay.
Waxbaan fiirinaya.
Okay, Abilahab muxuu ahaa?
May hadda
Abilahab gaal waay, munaafiq maaha.
Sheegayaa.
Okay.
Laakiin su ya.
Abilahba.
Abilahab nabiga calayhi salaatu salaam adeerkiisa waa gaalnimo ku dhintay, suuratultabadaa kusoo degtay. Munaafiq maaha.
Ya.
Waa lagu sheegay, laakiin munaafiq maaha, waa gaal oo nabiga adeerkiisa laxmi ah, sal Allahu alay wasalam.
Salool Qur-aanka hal meel uguma jir miya?
Idaa jaaka almunaafiqiina ka hadashay Cabdullaahi Umar bin Salool iyo meelo kaloo badanaa looga hadlay, laakiin magaciisa lama sheegin.
Ninkan hadda ugu baxay.
Ah, laakiin waa isku mid haddii laga hadlay, Qur-aanka waa ku jiraa munaafiqun aniga.
Labadiin qofaa la fooraa.
Maya, taasaa muhiim eh.
Taaganta murnaa rabtaaye.
Wallahi Shabalaal, waqti kuma haya saaxiib, adaa jecel waxaas.
Adaa waqti ku helin.
Aniga sida saxda waxbaan raadinayaa oo micnaha inaan barta rabaa, muran iyo maskaxdayda waxaas ma ku jiraan.
Meeshaan dugsi miya marka? Meeshaan dugsi miya? Dugsi ma aadid.
Qofka muslimka ah hadduu cilmi ku dheer yahay, waa sunno inaad weydiisid oo ka faa'iidaysid.
Waxba nama weydiin, waa nala murmoosaa, waxaad aqoonaa nagula murmoosaa.
May.
Maxaa na weydiisay?
Laakiin meel walba kheyrka la isku weydii karaa.
Maymada waxba maanala weydiin, waa nala murmaysa.
May, adaa u qaatay. Adiga hadda caadi maa isla tahay adiga?
Ay fiiri, wuxuu ku dhihi waa qosleeye, wuxuu ku dhihi
May, carare gaal, soo laabo, soo laabo o.
Ee waa ii tashateene.
May.
Ma wallahi. Waxaan ku qoslaya makase.
70 feere ridii qorax ku dhigi le laba rida waa daala baxaa. Samsaa kacee, dagaalka socdaa, samsa kacee. Bokiska waa kaas.
Waxaa ku dheelaysiin waa babadinee.
Last minute.
Ah, ah, aniga yaa layga badinaya ceb.
Anaa waxaa adduunka foolxumadan ka waran saaxiibyaalow, 142 iyo 24 maxaa hadda wax leegu.